Xashiishka ayaa god loo sameeyaa, god lagu guro. Dadkan ma xashiish bay ka liitaan?
Ama markaa guba ama xashiishka ku dara. Waar sidaa ma tay.
Nin kasta mas-uuliyaddu haddii Ilaahay baa u dhiibay, waana lagu eegayaa qiyaamaha siduu ugu camal falo.
Madaxweyne, aad maanta arrinkaa wax ka qaban weydo, waxaad heli doontaa codkii Diyaanow helay oo kale.
Ganacsatada suuqa Waaheen oo isugu soo baxay afaafka hore suuqaasi ayaa waxay kasoo horjeesteen go'aamo ka soo baxay guddida heer qaran ee iyagu maamusho suuqaasi, kuwaasoo ganacsatada ka dalbaday inay banneeyaan dhulka ay degeen markii uu gubtay suuqii weynaa ee ganacsiga ee Waaheen. Ganacsatadani waxa ay sheegeen inay ogol yihiin inay halkaasi ka guraan, balse ay sugayaan inta loo dhammaystirayo dhismaha suuqa Waaheen. Inta ka horeysana ay u baahan yihiin qorsho midaysan oo lagu wada shaqeeyo dowlad iyo ka ganacsata ahaan. Waxaana ay sheegeen inaan amarkaa ka soo baxay guddidu sinaba suurtagal ahayn, iyagoo baaqna u diray maayarka caasimadda Hargeysa iyo xukuumadda dhexe uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Walaalayaal, waxaa maqasheen in toddobaad gudihii dhawaaq masiibiibu ka soo yeedhay dawladda dhexe iyo dawladda hoose oo iskaashanaya oo odhanaya dhammaan dadka u dhexeeya ilaa saldhigga dhexe ilaa iyo masjaamaca hortiisa waa laga guurayaa, isla markaa lagu wada calaamadiyey shaabad, taasoo aynaan qabannin innagoo ah dad muwaadiniin ah, dad cashuur bixiyaala, dad aan ajaanab ahayn, dad laga qaado laysanka bacadyaalka, dad laga qaado dheyri korosharka, dad laga qaado xashiishka. Innagoo intaasoo dhan ah ayaa layna yidhi mar qura cagafkii ciidan baa idinoo diyaara. Waar waxaannu leenahay allaahumma najinaa min aldawlati taxat. Xashiishka ayaa god loo sameeyaa, god lagu guro. Dadkan ma xashiish bay ka liitaan? Waar ma xashiish baynu ka liidaynaa? Miynaan muwaadiniin ahayn? Miynaan cashuur bixiyaal ahayn? Waar miyayna qabataa? Waar waxaanu leenahay mas-uuliyiinta dawladda, hadday tahay kuwa dhexe iyo hadday tahay kuwa hoosataba, waar arrintaas si deg deg uga noqda, si deg deg uga laabta. Waxaanu halkan uga diraynaa fariin baan u diraynaa maayirka caasimadda. Waxaanu leenahay maayirkii caasimaddaa tahay, maayirkii waxqabadkaa tahay. Waagii baryaba waxaad xafladaha iskaga duubaysaad xadhigga ka jarayso, dadka bixiya waa dadkan cashuur bixiyaashu waa kuwan. Waar waxaanu leenahay maayir Cabdikariinow, maalin walba arrinta markay timaaddo arrin siiriyaasi lama qabato inaad baxsato, inaad lardhan dhofto lama qabato. Waar waxaanu leenahay dadkaaga u kaalay. Waxaynu ogeyntii laynka biliiska waad baxsatay, waxaynu ogeyntii suuqa Waheen waad baxsatay, waxaynu ogeynay tan maanta waad ka baxsatay. Waar nama qabatay, dadka u kaalay. Waar adaan ku dooranay xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu leenahay waar idinku maxiliyaatiin.
Akbar, Ilaahay baa weyn. Maanta waxa halkan iskugu keenkeenay waxa weeyaan xarrago ma aha, waxa weeye dan bayna soo saartay. Dantayna soo saartay waxa weeye amarkii ka soo baxay dawladda dhexe iyo dawladda hoose. Dadkani waxa weeyaan dad muwaadiniina, waa dadkii suuqa Waaheen ka gubtay, waa dadkii hambadii dadka weeyaan. Dadkan meesha taagani waxa weeye dad muwaadiniina. Dadkaasi waxay sugayaan inay u dhisanto sariibadoodii, inay u dhisanto guryaha shacabkii ay leeyihiin. Ninka gurigiisa hor fadhiya ee maanta waddada fadhiya, haddii la leeyahay gurigaagii gal wuu kugu dhammaadaye, gar baa laynagaga joogaa. Haddii se aan la lahayn, muxuu ahay, gurigaagiina ha gelin ee cirka qabo, waxayna qabto ma aha. Midda kale idiin sheegayaa waxa weeye ganacsade ganacsade loo dulayn maayo. Niman ganacsataa oo danta guudeed qaranka dhistay, marka shacabkii masaakiinta ahaa loo xasuuqayo ee la leeyahay guryahooda ugu gala, miyaanay daalinimo ahayn? Maayirka waxaanu ka maqalnaa maalin walba isaga oo leh cashuurtiinni waxa weeye muxuu amaah ma aha oo deeq ma aha oo dayn ma aha ee waa cashuurtiinnii. Kuwa cashuurta laga qaadaa kuwa Ilaah baa idinku dheershay miyaanay ahayn? Idinka miyaanay ahayn? Kuwa lagu faanayaa idinka miyaanay ahayn? Idinma qabato in cagaf laydin geliyo idinkoon tala laydin siin. Guddida marka muxuu ahay wax soo kordhaan, sidaynu ku naqaanay waa lala tashan jiray, talaa lala bilaabi jiray, waxaa la odhan jiray maxaynu yeellaa, maxaynu yeellaanay. Nama odhan sidii xashiishkaa layidhi 15 cisho kuurista, innagoo bartaa la kacaa ku fayna waajibka aynu ku lahayn, in haddana waajibaad kaloo ama nana saaro culaysa inama qabato sow maaha? Inama qabato sow maaha? Waxaynu diyaar u nahay. Waar madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, adaa waddanka madaxweyne wa, doorashaad gelaysaa, cod baad doonaysaa. Haddii madaxweyne aad maanta arrinkaa wax ka qaban weydo, waxaad heli doontaa codkii Diyaanow helay oo kale, xabaddii codka ahayd.
Ummadda masiibaa ku dhacday, qiyaamahana mas-uul baa ka jira, waa la weydiin doonaa. Nin kastaa mas-uulku hayo, hadduu maayar yahay, hadduu balasaab yahay, hadduu xildhibaan yahay, nin kasta mas-uuliyaddu haddii Ilaahay baa u dhiibay, waana lagu eegayaa qiyaamaha siduu ugu camal falo.
Qiyaamaha waa lagu eegaya, waana lagala xisaabtamaya. Dadkani waa dadka mas'uulka ka haydeen. Masiibaa ku dhacday. Laba saddex sakadood baa la isugu yimi iyadoon waxoodii aan loo dhammaystirin oo idaan nin odhan gurigaaga uu kuu dhammaadee gal, wixii la ka dhexeeyana aan loo dhammaystirin, in la yidhaa cagaf baa laydin gelinaya. Waxa qabta maaha. War ma idin qabataa? Wax idin qabta maaha. Qiyaamahana waa la Ilaahay waa la hortegi doontaan, mas'uuliyiintiina waa laidinla xisaabtami. Maalintay u dhammaataan dadka waxoodu ee gacanta laga qaado, nin ku qada iyo nin wax ku helaba, maalintaasaa xaq lagu leeyahay. Nin walba halkaagii tag, kii guri lahaa gurigaagii gal. Anigu meherad yar baan haystaa, saddex nin baan, laba nin oo soo qaxay anigaa ku wada ceeshnaa. Casaan baa lagu dhuftay, waddo kuma jirto. Ummaddaasina waa masaakiintii, dan baa isa dul saartay, baahi baa is soo keentay. Ma waxaad noqonaysaan diyaaradii intay ka kacday Hargeysa geedeerba dhaawaca kaga daba tagtay? Ma taasaa noqonaysaan? Ma taasaa noqonaysaan? Idinka ka mas'uula baahi kama bixisaan. Se walaalkay sheegay, bahaydaa taasi odhan iyaa iska bixiya. Masaariiftiina iyagaa laga qaada, masaariifta guryaha ku cunaysaan dadkaasaa laga ururiya, laga qaada.
Oo haddaa laba ku samagol yahay dadkii ay xoreeyeen iyo dadkii ay midna arrimaha gudaha u ahaa, midna madaxweynaha u ahaa, maanta ku teliyey inay cagaf geliyaan oo ay baaqigii Waaheen iyo hambadii Waaheen ka soo ay xaaqaan, oo dad 20,000 ka badan ilaa iyo waddada City Center ka baalaysay ina Buubaa iyo ilaa iyo waddada in xera in Basbaas marta ee halkaa biriish ka gasha inta ka dhexle bay yidhahan waanu xaaqina. Waa 20,000 oo qof in ka badan wey. Maanta barakicii maxay ahayd toy? Waxaan kuuri dabka waxaa ka daran ka maanta la wado. Waxaan anugu leenahay dawladda, waxaan waa dadkaagii, waa ummaddaadii, wasiirradayadii baad, madaxweynahayagii baad, hadday arrimaha gudaha tahay. Arrinta waxaan maqaalo ku haynaa in maayirka waxyaabo badan ba horta maayirka waanu mahad celinaynaayo in badan maayirku waxyaabo badan ayuu nala soo kifaaxay, dadka si wanaagsan ula dhaqmay, dadka si wanaagsan haddii allaba ku subagol u hayey. Laakiin maanta dawladda dhexe ayuu amarkani ka socda. Waxaan leenahay dawladda dhexay, dadkan waa cashuur bixiyayaashii, waa dadkaagii, waa dadkaa dawladda u ahay. Intay Waaheen u dhammaanayso wax ka sukeeya dadkaas ma guurayaan.
Waxa dadka halkaa isugu keenay ee soo kiciyey waxa weeye waa murugo weeye. Waxay ka murugaysan yihiin, cid kale kama murugaysna, dawladdoodii taasoo sane cashuurta ka qaadaysay ayay ka murugaysan yihiin. Waxaa maanta masiibo ah meelihii aynu dabada kula jirray in la yidhi iyadoon amar layna siin, iyadoo aan waxba laynoo hayn, in layna yidhi cagaf baa layna gelinayaa oo laydin gelinayaa. Waarnimayo miyayna qabataa?
May, may, waa wax laga xumaado.
Waxaan intaa ku darayaayoo kale, waddada aynu degannahay, waddaynu degannahay, waddada inaynu ka guurro, inaynu bannayno, marka meel laynoo helo ee meel layna dejiyo, miyaynaan diyaar u ahayn?
Diyaar baanu nahay.
Ma nin baale waddada anu aqal baan ka dhistoo ka guuri maayo? Waddada diyaar baynu nahay inaynu ka guurro, laakiin waxaynu doonaynay in nidaam iyo hab laynagu raro ee umaynaan baahnayn inay laynayaa cagafuun baa laydin gelinayaa. Waar waddada xarrago umaanaan iman, dadkani umuu iman, hooyadu uma iman, kibir uma iman, dan baa keentay inaad dantooda kala shaqaysaan, inaad dantooda u asturtaan, inaad meel geysaan ayay ahayd. Iyadoo aan meel loo samayn guura lama qabato. Waxaannu leennahay dawladdayada, waxaannu leennahay, waxaannu u malaynaynaa oo aannu malaysanaynaa waxaas inaanay dhab ahayn. Waxaannu idin leenahay, dadkani waa dantiidii, dadkani masiibaa ku dhacday, masiibo labaad ha horseedina. Haddii aad tidhaahdaan bilaa amar baannu idinku gelaynaa, suuqa waannu idinka tegaynaa, nin waliba meheradiisa wuu xidhayaa, ama markaa guba ama xashiishka ku dara. Waar sidaa matay? Sidaasaa noo ballana.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.